Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, xubnaha golayaasha federaalka iyo golayaasha Puntland, haweenka siyaasiyiintii hore, wasiiradii hore iyo dhammaan bahweynta haweenka ee Puntland iyo kasoo qaybgalayaasha kale ee martida dhallinyarada wiilasha ah iyo dhammaan madaxda kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, iyadoo wasaaradda horumarinta haweenka ay ka duulayso meelmarinta siyaasadda guud ee xukuumadda ee ku dhowaanta shacbiga iyo in la taabageliyo ballanqaadyadii khaaska ahayd ee xukuumadda madaxweynaha u tahay ay u samaysay haweenka, waxay soo qabanqaabisay shirweynahan haweenka oo noo socday 4tii maalmood oo lasoo dhaafay oo maanta gabagaba ah. Shirweynahan wadatashiga haweenka waxaa ka soo qayb galay in ka badan 200 oo haween ah oo isugu jira haweenka inoo ku jira baarlamaanka federaalka inoo matalaya, siyaasiyiin xilal muhiima ka soo qabtay dowladda Puntland, aasaasayaashii iyo budhigayaashii Puntland, haweenka culimada ah, haweenka dhakhaatiirta ah, haweenka qareennada ah, haweenka ganacsatada ah, macallimiinta, booliiska, kuwaasoo ka yimid deegaano fogfog iyo deegaano dhowdhow oo Puntland sida Caluula, Towfiiq, Saaxo, Laasqoray, Buuhoodle iyo meelo kale oo badan. Waxaa xusin mudan inay nagala soo qaybgaleen shirkan xubno kale oo matalaya maamul goboleedyada sida maamul goboleedka Hirshabeelle oo naga boqoolay markay nala joogeen labadii maalmood, saddexdii maalmood oo shirku ugu horreeyey. Waxaan xusid gaara siinayaa hooyada weyn ee reer Puntland, halyeeyada weyn Maama Xaawo Aadan, oo arrimo caafimaad dartood aan fursad u helin inay shirka nala dhammaysato, laakiin taageeradeeda iyo ka qayb qaadashadeedu ay ahayd mid aad u xooggan shirkan. Mudane madaxweyne, 4tii maalmood oo shirkan uu socday waxaa si mug weyn looga hadlay caqabadaha haweenka ka haysta arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, caqabadaha dhaqandhaqaale iyo kuwa ka qaybgelinta siyaasadda dalka. Waxaa kale oo si qoto dheer looga hadlay caqabadaha gaarka ee haweenka reer guuraaga haysta iyo kuwa deegaanada fogfog. Waxaa si mudnaan gaar ah loo siiyey tacadiyada dhanka ka jinsiga iyo sidii looga hortagi lahaa dhaqamada xunxun ee hadda aynu ku soo cusboonaaday. Madaxweyne, waxaa guul weyn oo lagu faano ah ummadda reer Puntland maanta inay u bisishahay inay ribood garayso hadday gabar qodax gaarto, taasuna ay bulshada dhagaheeda ku soo jeedisay ay u qaateen inay tacadiyadii nagu soo buteen. Laakiin middaani waa horumar weyn oo laga sameeyey kadib markii la sameeyey sharciga kufsiga oo dowladda Puntland ay ansixisay 2017-kii. Wixii ka dambeeyey waxay dadweynuhu kalsooni u heleen inay soo ribood gareeyaan wax alla wixii dhaca oo dhibaato oo caqabado ah oo haweenka haysta. Keliya waxaa nagu soo kordhay oo dhagaheenna maxay ahayd ku soo siyaaday oo dhammaan ina ku reebay murugo iyo arrin aanaan u dulqaadan karin inay noqoto waa kaysaskii labada ahaa oo dilka ahaa oo loo geystay gabadheenna yar iyo gabdhaheenna, labadeennii gabdhood ee reer Puntland, oo maanta aynu u taagannahay inaynu wax ka qabanno dhagarqabayaashii geystay arrintaas, oo waxaa mahad Ilaahay ah inay dhammaan ku sugan yihiin jeelasha Puntland ayna sugayaan maxkamadayntii. Waxaynu noqonnay iman qaangaartay oo u diyaar noqotay inay wax walba oo dhibaato ku haya ay iska qabtaan. Waxaan ku guulaysanay iyagoo bulshadeennu geesaha nooga jirto inaynu dhammaan soo wada qabanno. Waynu si maxfalah baynu haddii Alla idmana u ogaan doonaa meesha ay kiisaskaasi mareen insha Allah. Mudane madaxweyne, shirkan, mudane madaxweyne, nuxurka shirkan ka soo baxa wuxuu saldhig u noqon doonaa jihaynta qorshaha 5ta sane ee wasaaradda haweenka iyo dhammaan qorshayaasha hay-adaha kale ee dowliga ah ee arrimaha haweenku galaan, ay ka mid yihiin wasaaradda waxbarashada, qorshaynta, caafimaadka, cadaaladda iyo wixii la mid ah. Waxaana ballan qaadaynaa haddaan nahay wasaaradaha kala duwan ee Puntland inaan si dhab ah uga howlgalno Baahiyaha haweenka. Shirarka aan isugu nimaadno golaha wasiiradana aan xusno baahiyaha haweenka khaaska ah. Waxaa mahad Ilaahay ee ballanqaayadan aan ka hadalnay shanta qodob ah inay dhammaanteen dowladdeennu oo bilow ah ay ballanqaadyadaas aynu shanta ahoo aynu ka soo jeedinay qodobada ay ahayd kuwii madaxweynuhu uu ballanqaadka ka sameeyey arrimaha haweenka. Waxaana ku faraxsanahay maanta ooaynu ku magacownay maalinta codka haweenku, haweenka Puntland, gabdho yaryar, siyaasiyiin, waxgarad iyo dhammaantood iyagoo isku duuban inaynu helnay codkoodii oo isku duuban oo innagana inoo fududaynaya inaynu direction fiican ku hagno bulsha weynta haweenka ee Puntland. Mudan madaxweyne, siday gabdhihii uga horreeyay oo dhammaantood suugaan iyo ku cabiray iyo wax walba ay u sheegeen, maanta waxaad haysataa codkii haweenka oo midaysan. Waxaynu u baahannahay haddaynu nahay labada gole oo xukuumadda, waxgaradkeenna, isimadeenna oo qayb weyn ka ah waxyaabaha qaarkood oo ay haweenku ka cabanayaan, inaynu haddii aan la idmo ambaqaadno baahiyaha ay haweenku sheegteen dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo wixii la mid ah oo aynu u nahay madaxda. Waxaan hubaa maamulka madaxweynaheennu inuu diyaar inoo yahay haweenka, inuu wax kasta oo miiska u saaran uu maanta inoo soo huray, isagoo aynu ognahay mashquulkeeda, waana ugu hambalyaynaynaa.